Habar la barakacshay iyo cunug la garaacay oo la dilay oo la tumay, yaa oo sidii qashanka baabuurta loogu daray. War maxaad u talinaysaan? Maciidda baad u talinaysa?
Boqolaalkan qoys in hal shakhsi oo xoolaha dadweynaha ku macantoobay in gacanta loo geliyo waa jariimo.
Waxaan rabnaa inaadan nugu dayn saddex nin oo laba reer Dhicisooba iyo Muxudiin Saabey oo wakiil ah.
Inaan nala ku weerarin ciidan aan dawladda ka amar qaadan, si qaab jabhadeed aan nolola dhaqmin.
Waxaa noo qorshaysan inaan ku dagaalanno oon ilaa dhiig ay ku daato oo nimankaas aan iska celinno oo aan wax aan u reebanna aysan jirin.
Dadka dawladda nagu matelow, waa nala dhacaa, waa idin sheegna, waa idin soo gaarsiin.
Waa cabashada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa shacabka deggan xaafadda Warshadda Birta, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadkan maalinkii labaad waxay bannaanbax ku dhigayaan xaafaddan oo waxay cabasho ka yihiin rag ganacsato ah, kuwaasoo soo adeegsaday shaarka dowladda, doonayana inay ka barakiciyaan shacabkan oo in ka badan 30 sano halkan deggan. Halkan oo ah Warshadda Birta waxaa ku yaalla dugsiyo iyo goobo waxbarasho oo ay wax ka bartaan carruurta. Dadka maalinkii labaad waxa ay taagan yihiin laamigan oo ah waddada warshadaha. Waxay fariin u dirayaan madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, duqa gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo waxa ay cod dheer ugu sheegayaan inay gacan bira uga qabtaan ragga ganacsatada ah oo u soo huday shaarka dowladda, kuwaasoo doonaya inay shacabka halkani ka barakiciyaan.
Wuxuuna ganacsatana ma ahan, waa dad ku macantooba xoolaha masaakiinta inay dhacaan, isticmaalo shaarka dawladda, isticmaalo baayaha gaarka ee shacabka qabaan, yidhaahdaan dadkaan wax u qabahaynaa, wixii loogu talagalo wax loogu qaban lahaa ku lacagaysta waaye. Ma aha lacag ganacsi lagu keenay, ma aha, waa lacag ku timid isdibidibeen iyo balaayo iyo dad dawladda u shaqeeyo wax dhacay oo tuuga. Talada waddanka u haayana waa Qaatumo. Waxaan Ilaahay maarata ka codsanaynaa inuusan kuwaan lagu qaatamo gofin oo maarata u gargaaro ummaddan oo qaatumis Ilaahay ku suubiyo. Waxa kale xoog ma wadanno, dad shacabaan nahay, masaakiin nahay. Boqolaalkan qoys in hal shakhsi oo xoolaha dadweynaha ku macantoobay in gacanta loo geliyo waa jariimo, waa cuqubo. Ilaahayna in laga baqaa fiican. Nin kastoo wax qaato waa ka tegaa. Waxay wada dhooban yihiin ilmahooda, waxay yihiin ma naqaano, weli waa sii socdaan. Dowladda waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa inay dowladda indhaha shacabka masaakiinta ku fiidhiso.
Warshadda birta waay meesha aan ka hadlaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa wax alla wixii dhaqaale deriska ah oo darasayn ah waa ogolnah, diyaaran u nah, waa nala ka diidey. Waxaan rabnaa inaadan nugu dayn saddex nin oo laba reer Dhicisooba iyo Muxudiin Saabey oo wakiil ah inaadan nugu dayn. Madaxweynihii Soomaaliya adaa ah, adaa intaan u dhaartay. Waxaan kaa rabnaa inaad intaas, madaxweyne, codsigeennu kusoo akoonkaatay. Laba akoonaa la furaa layidhi, mid reer Dhicisoobaa furtay, midna dadka degganaa furtay. Annagu dadkii degganaayaan nahay, gacan kuhayntiiyaan nahay, akoonkuna lacagta waa noogu jirtaa. Waxaa asala labada akoon midka gacan kuhaynta. Gacan kuhayntaas nin la yidhaha Bakaylaa la ii sheegay, Bakaylaa la ii sheegay. Wuxuu leeyahay anigaa dadkan fulin u haya, anaa lacagta aruurinaya, anaa fushanaya. Kolley Bakaylow, dadku waa degmo degmo, waa kala degan yihiin. Waxaan rabnaa midka aad adugu wakiilka ka ahayd 225aad calaa mitir ugu dhufatay, midkaanna waxaad rabtaa inaad booskii 30,000 ku qaadato. Hadday kaa dhalaydo Bakayle, ganacsina waa leennahay, waana isfahansannahay, ninbana meelow degaa.
Barakac haddii dadkii laga dhigay, habar la barakacshay iyo cunug la garaacay oo la dilay oo la tumay, yaa oo sidii qashanka baabuurta loogu daray. War maxaad u talinaysaan? Maciidda baad u talinaysiin haddaad dadkii niiska barakicideen, barna gadateen, barna barakicinaysaan? Yaa maad u talin, maxaad u talinaysiin maciidda?
Waxaan kaloo sheegaynaa dad ganacsataa oo ku howlan dhulkeenna inay qaataan ayaa jira. Waan ognahay dullaaliin waaye, waan ognahay, waa la soconnaa, nootaayoojinkaan la soconnaa, dulaaleynta ku howlanaan la soconnaa. Mudane madaxweyne, taariikhdaa ku qori doonta, waana rajaynaynaa inaad warkeenna ka soo jawaabi doonto. Naxariisaan kugu naqaan, damqasho shacabaan kugu naqaan, edebdarrada inaadan oggolaanaan kugu naqaan. Waxaan kaloo sheegaynaa dadka nagu matela dawladda, walaalayaal, waa nala dhacaa.
In ciidamada dawladda fulin loo adeegsado oo dadka maatada lagu baabi'iyo oo annaga naloo kugu dhaarto ciidamo biliisa idaxaaqaaya, naloo kugu dhaarto 24-ka saac oon hoyo weyno oo biliisku noqdaan baangadda shacabka lagu bireeyo laga dhigo. Annagu diyaaruma ihin, cabashaan ka nahay. Ciidamada sharafta le in nalaku barakiciyo ma rabno. Curyaamiinta, maatada, shaybabka, dadkan wax mahaysatada ee biilkii noloshii ku wareersan oo ilmahoodu habeenna qadaan habeenna quutaan, nin akoon 4 milyan ugu jirto inuu ku raaxaysto, madaxweynuhuna se raalli ka ahayn waa u malaynaynaa. Taliyaha biliiska waxaan cabasho u nahay inaan nala ku weerarin ciidan aan dawladda ka amar qaadan, si qaab jabhadeed aan nolola dhaqmin. Sharcigaan annagu ogolnahay in sharciga nala ka soo galo.
Ganacsataa dhaboobay dhulka, ganacsataa nagu haysto, ganacsatana ma ka yeelayn. Cashuuraan bixinaa annaga, maxay eed Ilaahay ha ka cabs.
Waxaa noo qorshaysan inaan ku dagaalanno oon ilaa dhiig ay ku daato oo nimankaas aan iska celinno oo aan wax aan u reebanna aysan jirin.
Annagu ma wadanna xoog, waxaan wadannaa cod keenna iyo dhaqaalaheenna inaan macnaha sharciga wuxuu noo ogol yahay oo dawladda ogoshahay in nala ka qaado.
Dadka deegaanka uma sahlna maanta inay barakacaan. Intaasoo arday dhammaantood mustaqbal ay leeyihiin. Maanta cunug walbaa biri wuxuu ku fakerayaa see heer u gaartaa. Marka maanta intaanu arday markii la barakiciyo, mid walba asoo mustaqbal leh oo hooyada dhashay ay ku faraxsantahay mustaqbalka biri cunugeeda gaaraayo, waxay noqonayaan hal haad iyo hal heeb.
Diyaaradda ay la socdeen muwaadiniinta la soo celiyey oo soo cagadhigatay garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta iyo ku-xigeenka waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan, gaar ahaan ergeygiisa xagga soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, Ambasador Marimi Yaasiin, agaasimaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. 7 ka mid ah 14-ka muwaadiniin ee ay dowladda federaalka kusoo celisay dalka ayaa gaaray magaalada Hargeysa, halka toddoba kale maanta lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle. Agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda dadka la soo celiyey.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan meelaha kala duwan, taas mas-uuliyadaha aanu qaranka u hayno mid ka mida weeyaan oo maxay ahayd ayna faran. Waxaa halkan ila jooga iyagana madaxa xafiiska wakiilka madaxweynaha ee arrimaha migrationka iyo hay-adda qaxootiga qaranka, guddoomiye ku-xigeenkii labaad.
Mubashir Cabdikhaliif oo ah khabiir dhinaca siyaasadda xagga socdaalka ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha, ergeygiisa gaarka ah ee soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ugu qaabilsan, ayaa sidoo kale hadal ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan maanta soo dhoweynay toddoba qof oo Soomaaliya Muqdisho la keenay iyo toddoba Hargeysa la geeyey. 14 qof ayaa dalka dib loogu soo celiyey. Toddoba waxay imaadeen waddanka magaalada Muqdisho, toddobana waxay tegeen Hargeysa. Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo wakhti walba ka qayb qaata soo celintaanka dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysan dibadaha. Waxaan mahad kaloo gaara u jeedinayaa hay'adda IOM ee hay'adaha ka qayb qaatay, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana qayb badan ka qaadatay. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dalkiina ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ah agaasime ku-xigeenka Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay munaasabadda.
Ku tahay 21-da bisha toddobaad, waxaan magaalada Muqdisho ku soo dhaweynay dhalinyaro ka soo laabatay dalka Suudaan oo ka kooban toddoba qof. Tiradooda kood waxay ahaayeen 14, toddoba qof oo kalena waxay ka degtay magaalada Hargeysa. Waxaana aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda OIM oo runtii kaalin muhiim oo door fiican ka qaadatay iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana runtii dadka sida u soo noqon lahaayeen iyadana doorkooda ka qaadatay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo xafiiska madaxweynaha ee ergeygiisa gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, hay-adda IOM iyo Midowda Yurub ayaa ka qayb qaata soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.